Hooyo, gabadhaada markaad ninkeeda gacanta ka saaraysid, ha u dhiibin boorso cabsi ah, ee u dhiib boorso ay ka buuxaan farxad, duco, himilo, iimaan, rajo qurux ah. Gabar yar oo qurux badan ayuu gurigooda kasoo watay. Waxay ahayd inuu sharfo, jeceyl siiyo, qadarin siiyo, boqorad ka dhigo, gacan furnaan, lacagta ugu roonaado, taleefonka qaalisan uu siiyo, uu dhaho maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, qurux badaney, boqoradeedii inuu dhaho ayay u qalantay. Laakiin 90 jir ayay u ekaatay. Qofka dulqaadka badan maalinka uu sii jeesto way adagta. Haddaad cadaan isaga dhigtid, haddaad madow isaga dhigtid, haddaad jaale isaga dhigtid, wuxuu ku leeyahay yaa ahayd adi. Gabdhaha xulashada marka la fiiriyo waxay leeyihin nin lacag lahaan rabaa, nin lacag lahaan rabaa. Lacagta adaan shaqaysan kara baayo, lacagtan adigaa samaysan karo, adaa abuuran karo. Nin lacag le waxba kuguma soo kordhinayo. In buuq iyo sawaxan iyo dagaal ma ahana, ilaa mid wanaagsan oo dee yaqaana mas-uuliyadda waxa ay tahay.
Sida uu yiri nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sadaqada waxa ay tirtirtaa gafka iyo waxyaabaha xunxun oo dhan, sidoo kalena waxa ay daweysaa xanuunada. Asxaabta, waxaan idiin sheegayaa, waxaa jirta madarase la yiraahdo Khadiija Bintu Quwaylid. Waxa ay ku taalaa magaalada Gaarisa. Madarasadaas waxay soo saarta ugu yaraan 4000 oo gabdhood oo weliba ah ahludiin, xaafidatul Qur'aan ah ayay soo saartay. Madarasadii hadda waxay tiri waa ina la garab istaaga. Waxay codsanayaan in dhisma ay dhisayaan uu qof walba oo muslin ah uu kaga qayb qaato sadaqo wixii uu awoodo. Gabdhihii halkaa kasoo baxay badankood waxay noqdeen kuwa dacwadda uu istaagay. Fadlan waxaa idinka codsanayaa, anigoo ah Suhaybo Badqas, madarasadaas walaalayaal in sadaqadiina aad ku bixisaan akauntiyadan iyo nambaradan hoosta ku qoran. Baashi baryahan waa lagu waayay, waxaa la dhahay Baashi intuu ka baxay maantana waxaa tahay alaganto.
Waa hadallada waaweynka ya Talyaani miyaa horta?
Talyaaniga inuu yahaan jeclahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Suhayb, aad u mahadsan tahay. Saaxiibada nagu taxan ee barnaamijyadeena ka falceliyeen waxaan leeyahay 1001 jeer mahadsanadiin, sharfadiniin, aad baad idinkugu mahad celinayaa. Waalis waaye, run waaye oo asxaabta mararka qaar waa mashquulkii waxaa iska jiro. Marka laakiin maanta waxaan dareemayaa yah mawduuc cajiib ah inaa noo soo diyaaris.
Ma aragta adi, mawduuc waa soo wada diyaarinay. keliga dusha ii Saarine.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Labisna igu garaacaysaa maanta.
Labis Maya, maya, adaaba iga daran.
Ookiyaalaha iyo xijaabka ya.
Suudka idilay ya wada blue, dark blue, light white yariisoo ku jira waa Fadhidaa, waa fadhidaa.
Isla annagii waaya.
Waa fadhidaa alaabtaas, Maasha Allah.
Tahay barnaamijka aan guda galno.
Baashiyo, hadda saan ku ballanayba, mawduuca maanta aynu ka hadli doono waa hadalka ah gabar aan barkin ku ooyin ilmo ma korsato.
Gabar
Horta ma maahmaaha mise waa hadal la yiraahdo oo halqabsi iska noqday?
waa hadal Waa hadal baxay oo inta badan waalidiinta gabadhooda marka ay nolosha la qaybsanayso ninka ay calmatay ay ku baraarujiyaan, isla markaana ay dhahaan gabaray, gabar aan barkinta ku dul ooyin ilmo ma korsato. Aniga ahaan khaladay ila tahay, sababtoo ah gabadhan haddii aysan iyada faraxsanayn, ma garan kara siday usoo saari karto caruur faraxsan. Haddii iyada ay mar walba stress ku jirto, ma garan karo dadka hareeraheeda ka jooga iyo caruurteedaba sida ay qurux iyo farxad ugu noolaan karaan. Farxadda gabadha xaq ayay u leedahay inay hesho. Waalidiinta waxaa la rabaa at least inay dhahaan gabadheedii nolol qurux badan ayaa abuuranaysaa oo dhanka jaceylka iyo farxadda iyo ixtiraamka iyo nolosha iyo xiriirada guuleysta iyo sida quruxda ay nolosha tahay inay wax ugu sheegaan ayay ahayd. Marka gabadhi in loo cabsigeliyo guurkii oo la yiraahda haddii aadan birkintaada ku dul ooyin ilmo ma korsan kartid, that means waxay ka dhigan tahay gabar yahay nolosha guurku waxa weeye cadaab iyo in aad in badan oo badan aad barkinta ku dul ooysid, sidaas oo keliya ayay tahay nolosha guurka. Anigu waxaan qabaa aragti ah aabbaha iyo hooyadaba ko horta nolosha iyaga ka bilowdaan. Sababta aan ku leeyahay waxa waaye haddii gabadha ay ku barbaartay guri raxmad, jaceyl, farxad, isqadarin, wax kasta oo wanaagsan oo gurigaas u dhex yaalo, gabadha markaas nolosha waxay ka fahantay inta wanaagsan ee 100% ah. Hadhow ninka ay nolosha la qaybsanayso waxay ka rabtaa gurigeeda wax ay kusoo aragtay. Laakiin gabadha haddii guriga ay kusoo aragtay aabaheed oo hooyadeed horteeda ku aflagaadeynaya, hooyadii oo sidaas lamida aabihii caynaysa, xushmad daro guriga dhex taalo.
Marka waxay aaminaysaa noloshii gurigaas ay ku noolaatay, ay kusoo barbaartay, ay hadhow waxaa saameyn ku yeelanaya nolosha kale iyadan ay galayso. Waxay u haysataa noloshaas iyo noloshan inay isku mid tahay. Marka inta badan waxaa la dhahaa gabadha waa in ay dabcan barkinteeda ku dul ooysaa, waana dulmi inta badan haweenka laga galay. In sheekooyinka dhanka madoobasa haweenka in loogu sheekeeyo dhanka guurka ma ahan, in jaceylka iyo farxadda iyo nolosha quruxdeedana loogu sheekeeyo ayay ku fiican tahay. Marka gabadha waxay u baahan tahay in loo sheegay inay jiraan nolosha waxyaaba badan oo qurux badan oo farxad ay ku jiraan. Dhanka guurka markay taagan tahayna, hooyada iyo aabaha gabadhooda waa inay duco iyo qurux iyo galgaceel ay ku galbiyaan. Xanuunka ay dareemayso Suhibay, gabar la yiraahday waa inaa birkinta ku dul oysaa, sidee ayay haddii cilad ay timaado oo aad iyo aad u culus ay waalidkeeda ula soo laaban kartaa, haddii markii koowaadba la yiraahdaba, "Hooyo, waa inaad birkinta ku dul oosaa si aad ilmaha u korsatid," oo markii horeba nolosha laga tusaba dhanka xun, sidee hadhow waalidkeeda ula soo laaban kartaa inay tiraahdo, "Hooyo, cilad noocaasaan ku jiraa," ama "Aabe, cilada noocaasaan ku jiraa ee iga caawiya"? That means waxay noqonaysaa markaa inay u adkeysato dulmiga iyo dhibaatada ay guriga kala kulmayso, inay u adkeysato stresska iyo waxa ku socdo, inay u adkeysato. Marka ugu dambeysana nolosheedii weynaysaa oo waxay noqonaysaa qof mentality ahaan xaalad caafimaad oo fiican aan ku jirin. Adigu hadalkaas sidee kuula muuqdaa? Gabar aan barkinta ku dul ooyin ilmo ma korsan karto?
Labaan u kala qaadaa.
Haye.
Mid markaan fiiriyo, waxay ila eg tahay in laga hadlaayo kartida, dulqaadka iyo sabarka looga baahan yahay gabadha hooyada noqotay.
Waa garta.
Dhinac markaan ka fiiriyana, waxay ila tahay in laga wado dhib walbo. Dulmi haddii lagugu samaynayo, haddii xaqaaga la qaadanayo, haddii lagu bahdilayo, haddii mataqaanaa dhib walba laguu geysanayo, waa inaad dhex joogtaa meeshaas. Marka waxaan isleeyahay labadaas meel baan ku qotomin lahaa gabar ama mataqaanaa hooyo aan barinta ku dul ooyin ilmo ma korsan karto. Dhinaca kale, badanaa gabdhaha baashiyo marka la korinayo, dee dadka hadda way dhici kartaa ilmahooda inay maskixiyan ay ka dhisaan, laakiin dadkii hore, waalidiintii hore, waalidiinteen kheyr Allaha siiyee, waxa ugu weyn oo gabdhaha la bari jiray waxay ahayd nadaafadda, cunto karinta, dadka martida oo yimaada in lasoo dhaweeyo, inay gabadha iyada maaragtay iska adkaato nacamti xagga magaciisiga ee gabar waaye ma arkinoo asturnaan mar walba ay tahay oo wax fiican ay tahay. Marka barashada markaas waxaan isleeyahay waalidku wuxuu kugu soo koriyey isaga siduu wax u fahmayay, isaga sidee la ahayd. Marka dareenka maadaama aysan arkin hooyo maaragtay gabadhii aysan soo marin hooyo mataqaanaa haddii la dulminaayo aanan dhehaynin dulmiga liiga joojiyo, haddii si wax ay ka noqdaan dhanka aabihii waxaan iima qalmaan dhehayso, oo mar walba dadkay ahayn qoysaska in la isku haayo, dee arrintaasna run ay tahay, wax wanaagsan ay tahay. Yacni gabadhii ma la soo barin badanaa gabdhaha inay ayaga isjeclaadaan oo ayaga wax walba iska horreysiiyaan. Iyo midda kale oo hooyo, ma garanaysaa, gabadha marka la guursanayo waxyaabaha waa lala taliyaa, sax, habeenka uu arooska dhacayo la gelbinayo.
Guurka. Wiilkii gabadha waa lala taliyaa.
Waa lala taliyaa labadooda. Marka gabadha waxaa imaanaya hooyadeed oo kale iyo badanaa waxaa u imaanaya dadka saaxiibaday la tahay aa wax u sheegaan. Marka waxaa lagu dhahaa tusaale ahaan oo kale, hadalka adiga iyo saygaada idin dhex mara dadka ha u sheegin, which is very true.
Waa aad u fiican tahay.
Qoyskaada inaad ka hadasho ma fiicno, very true. Ma garanaysaa, hooyo, ninkaaga yuu bixin gaajo, yuusan ku bixin subxi, waa inaa aroorti aa kacdahayo mataqaanaa cunto aad u diirsan, Guri caraf leh, islaan afgaaban, dee waxaasoo dhan waa amazing, wax qurux badan waaye.
Guri caraf leh inuu yimaado. Talooyinka ugu qurux badan waaye. I like it.
Laakiin badanaa la isma dhaho oo hooyadu ma dhahdo, "Hooyo, culays walbo kusoo wajaho, haddii aad kari weydo, I'm here for you."
Garabkaagan ah.
Ha, taas ogsoonow, maaragtay, wax walba culays, hooyo, garabkaagaan taagna. And that's why sometimes markay gabadhi guurka xoogo uu qofkii lamaanaha ay la ahayd isfahmi waayaan, ay mataqaanaa hadhow ay dhacdo in reerka qaarkood ay kusoo laaban waayaan. Qaarkood xitaa waxaa arkaysaa ka cabsoonaya xitaa waalidka inay u sheegaan, iska dhaaf in ay ka helaan garabe nacamta, inayba u sheegaanba, ay dhahaan, "Hooyo, ninka maxaa sheegaysaa?"
Naag walba saan bay kusoo dhashay, naagahan oo dhan ma ujeedaa soo ilmo dhaleen, waxaa umalaysaa inay istareexaan ay ku. Marka gabadhii community saasa maadaama ay kusoo kortay, wixii waxay iskala noqonaysaa un wax iska caadi ahoo wax weyn aanan ahayn.
Easy. Marka waxay qaadanaysaa dulmi badan iyo dhibaatooyin badan oo loo geysanaya iyo caburin dhankii nolosha ah.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa taas, wayna u badan tahay. Laakiin sidoo kalena waxaa dhici karta ragga laftirkooda mararka qaar inay kusoo hagaagaan dumar oo bilcagsi ah, oo dabcan dumarkaas cabanayo oo kale kuwa ah, ama kuwa ah aan dhihinay camdi, kuwa dhib badan ay kusoo aadaan oo ragga laftirkooda. Ragga ilan wax ma sheegtaan, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Way qariyaan inta badana, because wuxuu isleeyahay daciifaa tahay amaa lagu dhahaa, islaantaa ka adag amaa lagu dhahaa, ma garanaysaa, ha ka hadlin, ma garanaysaa, waxa u sheegin dad kale, way isdhahaan. Laakiin saasay tahayna laftirkooda culeysyaa iska saaran gabadha, laakiin iyada waxaa waaye culayska saarnaa iska badan, sababtoo ah annaga Ilaahi subxaana watacaala sida naloo uuma annaga iyo raggaba isku xamil maba nihinba, wax ma wada xamili karno. Sida aad wax u xamili karta stresska iyo dhibka, aniga uma xamili kari. Ma adkaysiyaan dhahaa mise waxaan dhahaa ragga waa ma sheegtaan, laakiin annaga dumarka waa sheegnaayo, waa hadalnaayo. Marka taasaa waxay keenaysaa inaa xoogoo idinkaga yara duwannahay dhankaas. Laakiin waxaan isleeyahay all in all, haddii gabdhaha marka la barbaarinayo lagu barbaarin lahaa, ma garanaysaa, maskax oo nacamtii qofka cunuga maskaxdiisa in la ilaaliyo, la dhaho hooyo waa inaad isjeclaataa, hooyo nolosha waa saan, hooyo waxaanoo kale ha u dulqaadanin, waxaan qof hadduu kugu dhaho waa inaa u jawaabtaa. Asxaabta, barnaamijkan waxaa taabageliyey Zayma Interior Solutions oo iyada alaaba ka shaqeysa alaabaha guryaha aad ku sharaxataan. Tusaale ahaan guriga inta aydan samaysanin ka hor alaabaha designka ah oo la geliyo, haddii ay noqon lahayd armaajooyinka, haddii ay noqon lahayd jikada meesha mataqaana alaabta lagu dhaqdo, haddii ay noqon lahayd goob ganacsi oo kale derbiyada, ama haddii ay noqon lahayd xafiisyada iyo masaajidada intaba, Zaymar waxay haysaa alaabo quality leh, tayadeeda aad ay u sareysa, weliba qiimo macquul ah. Badanaa guryaha marka aan saasoo kale aan u hagaajisanayno oo aan ku samaynayno dib u habeyn fiican, ala waxaa dhacdo dadka mataqaanaa hagaajinaya guriga inaan u dhiibno oo aan dhahno alaabtana mataqaanaa soo fiiriya, lacagta qiimaheeda inta la gada intaas intaas tan. Laakiin Zaymar waxay kuu suuragelinaysaa inaad nambarkan kala xiriirto oo ayaga aad directly mataqaanaa ula xiriirto oo qof dhexdiisa dhexdiina uusan ku jirin, si toos ayay kaaga soo jawaabayaan insha Allahu tacaala. Nambarkan kala xiriir, ayagaa kuu sheegi doono qiimaha iyo wax walbaba insha Allah iyo halka ay degan yihiin. Waxaas yani waxaan isleeyahay wax badan baa gabdhaha hadda guurka dabcan dhibaatada ka sheeganaya iska bedeli lahaa. Xitaa ugu yaraan haddaysan tusaale ahaan dhib badan ku jirin, haddaysan ka tegin xitaa ninkii, waxaa dhici lahayd qaab ay ula macaamilaan.
Aad iyo aad.
In ay toolskaas oo kale hadday soo baran lahaayeen, qaabay ula macaamilaan inay heli lahaayeen. Oo ma garanaysaa xaaladoodan xitaa waxaa dhici kartay in mataqaanaa aan isleeyahay inay xallin karayaanba inta badanba arrimahaas markaas qoyskooda ka dhex taagan. Laakiin qofkiian wixii garanaynin, gabadhiian lagu soo barbaarin oo ma garanaynin, taasaa waxay keenaysa badanaa in oo markan la dhaho barkinta Waa ku dulweysaa.
Ku dulcsaa. Sababay horta in gabadha ay hooyada ay tiraahdo gabar aan barkinteeda ku dul ooyin ilmo ma korsato. Waa run, laakiin mid aan la ilaawi karin baa jirto si saxa markaan u eegno, oo ah gabar aan faraxsanayn sidee ayay caruur u barbaarin kartaa ama nolol u samaysan kartaa? Imagine gabar nolosha halka ay ka rajaynaysay ahayd in nolol qurux badan ay ku noolaato, ka gasha nolol ciqaab ah. Sidee loogu sugi karaa caruur qurux badan, faraxsan, guri kaalay arag ah in loogu yimaado haddiiba habeenkii oo dhan ay barkinta ku dul oonayso? Marka hooyo, gabadhaada markaad ninkeeda gacanta ka saaraysid, ha u dhiibin boorso cabsi ah ee u dhiib boorso ay ka buuxaan farxad, duco, himilo, iimaan, rajo qurux ah. Tusaale, haddii maanta aniga gabadheeda aan dhaho hooyo waa inaad barkinta aabba waa inaad barkinta ku dul oosaa, haddii maanta aan gabadheeda dhaho, si kale ilmo kuma korsan kartid. Gabadheeda awood uma yeelanaysa cilad kasta iyo culeys kasta ku yimaado
inay kuula timaado.
Inay ila timaado, because of waxay og tahay in markii horeba aan rajadii ee iga lahayd dhan aan tirtiray, oo ah inay beri haddii cilad iyo culeys ku yimaado ay tirahdo aabba macaan ciladaana ay haysato. Sababtoo waxaa mar walba hor yaalo hadalkii ahaa waa inaad barkintaada ku dul oysaa haddii aad rabtid inaad caruur korsatid.
Waxaan rabay su-aasha inaan ku weydiiyo, ragga maxaa loo soo laabanaynaa tan, ragga maxaa lagula taliyaa?
Wallaahi sida gabdhaha loola taliyo iyo sida ragga loola taliyo, ragga horta inta badan zaa'id loolama taliyo, laakiin hadalla yaryar waxaa jira oo inta badan ragga la dhaho: "Hayse jilcinin, reeraha samaysata, is adkee."
Oo loola jeedo?
That means gabadhan wax walba oo noloshaada hala wadaagin, nin ad adag iska dhig. Yeesan kaa soo caban gabadha waa mid fiican.
Waa wax fiican.
Tan yeesan kaa soo caban waa wax wanaagsan waay. Laakiin aniga I don't know, nin leeyahay is adkee, meeshii la rabay gabadha inuu isku jilciyo, isku farxiyo oo mar walba siiyo madadaalo iyo jecel iyo raxmadba uu siiyo, hadduu is adkeynaya kabar libaax yahay markuu guriga soo galayo, is leeyahay yeesan kaa dareemin in yar oo jiljileec ah. Qofka noocaas oo kale nolosha si loola midoobo way adkaanaysaa. Laakiin inta badan gabdhaha talooyinka la siiyaa oo inta badan waalidka, siiba hooyada, aabbaha wiilkiisa halka wax bisu kula talin kara waxay tahay: "Aabe, Reerkaaga dhaqo.
reerkaada dhaqo."
Hadda aabbaad noqonaysaa, reeraad samaysatay, mas-uuliyadda ayaa qaaday. Waxaa iska dhigtaa nin fiican oo reerkiisa u dadaalaya, shaqayso. Waxa ugu badan oo aabbe kala hadli kara waxay tahay: shaqayso, yasan gabadha kaa soo cabanin, ha dulminin. Tan is adkeena waa inta badan waa wax dhalinyarada iyo waxaas inay dhahaan niyaho. Mise inuu ninka uu dhaho: "Niyaho, noloshan guriga way igu cusub tahay, bal akhbaar isii." Nin kaloo xun inuu tala siiyo uu dhaho: "Niyaho, gabdhaha laiskuma afbaro." Fiiriya, gabdhaha laiskuma afbaro uu leeyahay. Maxaa afbarasho keenayo? Gabadhan maxay iga baahan tahay? Keliya waxay iga baahan tahay naxariis iyo jaceyl iga baahan tahay. Horta ma ogtahay gabadha waxa keliya u baahan tahay waxa la yirahda caring, inaad danaysid, u naxariisatid, farxad aasiisid, deeqsinimo ay kugu aragto, gacan furnaan, jecel zaa'ida aad dareensiisid. In masruufka keliya nolosha ma ahan masruufka keliya oo gurigaas hadda waxaa jira niman badan oo reero leh oo keliya gabadha lacagtaas oo biilka ah wax dhaafsiisan aan siinaynin. Gabadha intaa uma baahno. Horta kow, gabadha waxay u baahan tahay xasilooni, qof ay ku dareento degnaan agtiisa, number one. Taasna waxaa keenaysa waa naxariista. Number two, gabadha waxay u baahan tahay gacan furnaan. Inaad dhihi kartid: "Intaan waa biilkii guriga bishaan, intaan kusoo gada dahab, intaan shoppingkaaga waaye, intaan saan saan waaye." At least aad dareensiin kartid qof oo u furan tahay adiga dhan, inay jeebkaaga wax ku jiro ay kaala bixi karto. Hadda haween badan oo laqabo waxaa laga yaabaa jiro in ay ninka ka baqayaan xitaa inay lacag weydiistaan, oo because of asaa heerkaas gaarsiiyey.
Inay ka cabsooto.
Inay ka cabsooto. Ana waxaan aaminsanahay gabadha ninka haddii uu u roon yahay, roonaanshaha waa gacan furnaanta.
Furnaanta.
Gabadha waxyaabaha kale yaryarka way ugu dulqaadan kartaa ninka dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan, laakiin sidee ayay gabar oola noolaan kartaa nin bakhiil ah oo cuntadaas uu asaga cunayo loo karinayo bas, gabadha lacagtaas u dhiibayo, wax dheeraada aan samaynaynin? Marka way adag tahay. By the way, waxa ugu fiican waxaa tahay gabadha iyo wiilka markay nolosha midoobayaan labadoodaba, mid waxaa jirto xaqiiqo ah, Suhaybay, nolosha guurka qofka ku dhaho labadan qof khaladka ma dhex dhacaayo weligood waa been. Nolosha guurka labada qofba waa bini aadan, khalad wuu imaanayaa, laakiin labada guuleystaa labada wada hadla, labada dhaho: "Dhibkan waa yimaadeen, maxaan ku xalinaa?" Ee maahan labada qof ee mas-uuliyadda iyo dhibka ka carara. Tusaale, hadda aniga adigoo kale wax aad dhibsanaysid ayaa jiro, waa ila wadaagtay. Haddii aan ka carara ka waran, halkii la rabay inaan kaa shaafiyo, halkii la rabay inaan ku dejiyo? Laakiin qofka saxda ee nolosha diyaarku in hore loo sii socdo waa qofka ogol in la wada hadlo, waa qofka ogol in la wada fadhiisto, waa qofka ogol in dhibaatada xalkeeda la raadiyo. Ma ahan qofka ka cararaya qofkan waxa uu tirsanayo. Bini aadanaa tahay, bini aadanaa ahay, waa khaldami karaa, waa khaldami kartaa, laakiin aan wada hadalna at least. Wixii idhibaya haddii aan kula wadaago, yaysan buurkaale cuslaanin. Waa ina ay dhihi kartaa: "Haye, soo fadhiiso." Waa inay labada qof ee isqaba ay samaysan karaan bishii at least laba mar ilaa saddex mar ay wada fadhiistaan, isla markaana ka wada sheekaystaan waxa dantooda ah iyo halka ay u soconayaan ay tiigsanayaan. Waa inay qorshe samaystaan.
Maahan oo keliya waan isqabnaa, hal maalin xitaa ma wada fadhiisanayno oo wax danteena ah iyo horumarkeena ah kama sheekeysanayno. Imagine qofka labada guuleysta, ani waxaa aaminsanaha waa labada qof ee wada fadhiistay, saaxiibada ah, waa labada qof ee wehelka isku ah, waa labada qof ee dhibka u bedela xal. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin guurka mar kasta inuu farxad yahay. Waa la iskhilaafayaa, dhibaata imaanayso, aniga sibaa wax u fahmi karaa, adiga sibaa wax u fahmi kartaa, laakiin haddii labadeynaba aan diyaar u nahay gurigan inuu sii socdo, waa inaan wada fadhiisanaa.
Waa kula qabaa.
Laakiin labadeena haddii aanan diyaar u ahayn, ka waran?
Of course, waana sida ugu wanaagsan oo labada qof ay iskula dhaqmi karaan markay rabaan xal inay arrin inay ka gaaraan. Taasna waxay imaanaysaa qofka horta inuu aqbalo inuu qalad kaa galay.
Aada weyn aqbalidda qaladka.
Qaladka.
Qirashada.
Qirashada.
Waa waxa ugu fiican waaye.
Ha, qofka inuu dhaho waxaan aan sameeyey qaladay ahaayeen, ma soo laabanaysa. Micnaheeda marka ma soo laabanayso qofka markaa ku dhahdana, gabar iyo wiilba, gabraa qalad gashay ama wiilaa qalad galay, ay wada joogaan, ma soo laabanayso marka aad dhahdid, waxaa la rabaa inaysan soo laaban.
Waa saxan tahay.
Oo aad ka dhabayso. oo Aysan mar dambe khilaafkan hadda laga wada hadlay haddana uusan ciddi kusoo laabanin.
Aad iyo aad.
Sababta wuxuu keenayaa meesha waxaa ka baxaysa ixtiraamka labada qof ay isku haayeen, because qof been badan ay gabadha kuu arkay ama wiilkaba uu u arkaa gabadha.
Suhayba, macna ma samaynayso in aan maanta khalad kaa galo.
Aan qirto, but the same thing aan kugu sameynayo.
Haddana aan kusoo celiyo. Marar qaar qofka noocaas oo kale way adagtaa qaab loola noolaado.
Of course.
Haddii maanta aan khalad galo oo khaladkayga aan ku dhaho haye, mar dambe ma soo noqonayso, that means haddana aan beri soo celiyo, maalinka labaad aan soo celiyo, maalinka saddexaad, maalinka afraad aan soo celiyo, oo dee aan kugu daalo, way adkaanaysaa aan iskula sii jaan qaadno. Laakiin waxa ugu quruxda badanaa waxay tahay qofkan khalad waad ka gashay ama si kale dambe waxa u fahmo, qirasho samee, kadibna halkaa ha ku ekaado. Yaan mar kale laga wada hadlin khaladkii dhacay. Gabadha yeesan caloosha ku qabanin wixii hore uu ninkan uu sameeyey. Saas si la mid ah wiilka qaladka haddii uu qirto, hore ha loo sii socdo, yuusan dib usoo laaban khaladkii. Waa tan ugu muhiimsanaa taas ah.
I think mararka qaarkood waxaa dhacda ragga marka ay gabadha arrin ku qabsato oo arrintii ay horey uga baxaan oo dee arrintii ay xalliyaan, cabaar ka bacdi waxaa dhacaysa gabadha inay haddana kusoo celiso gocasho. Waxaan dhahaa gocasho.
Aad iyo aad.
Inay gabadha ay gocato oo ay dhahdo haddana kiisoo mateeda baashiyo hadda waagi sidii igu sameeyey, awal baa lagugu yaqaana wixii. Marka xoogoona qofkii maaragtay gudaha ayuu wuxuu ka dareemaa ninkii mataqaanaa kulayl. Marka waxay ila tahay aniga all in all horta nin walbo iyo gabar walba xaajigeeda sida ay ula dhaqmi lahayd ee ula hadli lahayd way garanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin most importantly waa communicationka ugu weyn iyo qofka inaadan ku caburin. Labada qof waxaa dhici karta mid ka mid ah inuu jecel yahay in wixii laga wada hadlo, midna waxaa dhici karta inuu avoid garaynayo, celinayo oo uu leeyahay ma Ha, ma raba inaan ka wada.
Cilada waa taas.
Marka laba qof oo caynkaas oo kale ah isku meel hadda ma miis ma soo wada fadhiisan karaan.
Islama jaan qaadi karaan.
Sideeda hadda markii wadamada ay isdagaalaan camal oo la heshiinaya, maxaa la dhahaa? Waa inaan kulan isugu imaano, miiskan iskugu imaano, la wada hadlo.
Miiska wada hadalka.
Markaas la gar noqsado, nin walba maaragta wuxuu tabanaya la sheega, wixii laga tanaasuli karo labada dhinac, markaasna heshiis sidii ay ku wada galaan.
Horta labada qof oo isqaba hal mid inay fahmaana muhiim ah. Tusaale, jiifkii iyo fadhigii waay maahano. Qolka fadhiga maxaa loo sameeyey? Yaa fahmi kara mataqaanaa? Qolka fadhiga waxaa loo sameeyey in lagu wada hadlo.
Qolka jiifkana in la aamuso.
In la aamuso oo dee jawi lagu qaato halkaas. Laakiin qolkan fadhiga ah waa miiskii wada hadalka. Waa in labada qof ee lamaanaha ah intay wada fadhiistaan qolkaas fadhiga ah ee waxa dhibaato ah oo qofba qofka kale uu tabanayo uu la wadaago qofkiisa. Haddii miiskii wada hadalka aan la wada fadhiisan, aniga adi sidee isku fahmi karnaa?
Absolutely, ha. Iyo waxa kaloo ku xigana waxay tahay, Baashi, ugu muhiimsan dhegeysiga. Aniga adiga waxba iima sheegaysid haddaadan i dhegeysan karin.
Hadda markaad ciladda iyo culayska aad tabanaysa aa ii sheegtay, waan ku dhageystay.
Weliba si degan oo difaacaysan ku jirin oo qaladkaaga aad ku qaranaysid, qofka waxay siinaysaa space oo uu ku hadli karo. Laakiin qofkii marka aad mar walbaba uu hadal uu inuu soo tuuro rababa aad ku celinaysid oo aadan dhegaysanaynin oo meelo kale aad ku maqnaba, taleefon saan iska leedaho kale, meelo kale, qofku wuxuu isleeyahay ixtiraam darro baa mataqaanaa jirta, that's why qofkan uusan ii dhegaysanayn.
Aad iyo aad. Waa saxan tahay.
Dee labadaas qof xal ma rabaan. Marka xalka ugu wanaagsan waa saa sheegtay, Waa inay labada qof ay wada hadlaan. Marka Baashiyo, barnaamijkeeniyaan ku guda jirnaaye, caruurta yani faa'iido miyay u tahay inay ku koraan guri mataqaanaa muran badan leh mise guri ka mataqaanaa waalidiinta ay kala maqan yihiin laakiin xasiloon?
muran badan Mar kastaba caruurta waxay mudan yihiin farxad, jaceyl iyo naxariis. Inay arki karaan labadooda waalid, aabbihii iyo hooyadii oo wada joogo isku faraxsan. Koriinka caruurta qayb weyn uu ka qaataa. Caruurta ku koray guri buuq, rafaad, dagaal, sawaxan, hooyadiiyo kab tuureyso, odaygiyo dhirbaaxsho gabadha ku dhufanayo, cay iyo aflagaado ku koray, xiriiradooda dambe way saameynay wiilasha iyo gabdhaha gurigaas ku koray. Aabbaha gabadhiisa waa marka hore horta inay ka barataa nin wanaagsan siduu u ekaan karo. Waa in ay aragtaa gabadha ama wiilka aabbihii guriga hooyadiis ixtiraamaya, sharfaya, qadarinaya. Kadib wuxuu u dareemayaa in nolosha ay intaa ku salaysan tahay, in wanaagga iyo quruxda iyo sharaftaba ee ku jirto in la is ixtiraamo, la is jeclaado, la is qadariyo, la is sharfo. Markii aniga aan kasoo baxo guri aabbihii iyo hooyada ay isceynayaan, is aflagaadeynayaan, markii aan weynaado noloshii aan halkaa gurigaas aan kusoo barbaaray oo waa adapted waxa la lahaa jiro. Ilmaha yarka wuu la qabsadaa wixii wuu ku koraa. Markuu koro kadib asaga haddana wuxuu noqonayaa qof oo bulsho ah, reeruu samaysanayaa. Waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato noloshiisa dambe ama gabadha ay saameyn ku yeelato. Tusaale, gabadha ku kortay guri hooyada iyo aabbaha aysan wax ixtiraama aysan isku qabin, rafaad iyo buuq iyo muran mar walba u dhex yaalo, hadhow haddii la guursado nolosha intaasi ka fahansanayd meesha kusoo barbaartay, waxay raadinaysaa sidaas ninkii asna inuu uu la murmo. Waxay baadi doonaysaa mar walba muran iyo buuq iyo sawaxan, halkii ay ka raadin lahayd ixtiraam, sharaf iyo jeceyl iyo qadarin iyo galgaceyl in la isa siiyo. Taasaa waxay keenaysaa markaa in la isfahmi waayo. Wiilkii gurigu ka yimaaday iyo gabadhii gurigu ka yimaaday laba guri waaye. Labada guri waxaa laga yaabaa in ay kala marxalad yihiin ama ay isku marxalad yihiin. Anoo guri dagaal ha kusoo koray, adoo guri dagaal ha kusoo kortay, markaan nolosha aan ku midowno waan kala calaf qaadanaynaa dee. Jaama igu furaya, jaama kugu furaha. Okay, adoo guri muran badan, anoo guri muran badan ka yimaada iyo buuqa, adoo guri degan iyo xasilooni ka yimaada, waa ila yaabaysaa. Waxaa leedahay, maxay tahay nolosha noocaana? Aabbaha saas maba samayn jirine, hooyadaa sidaa maba aysan samayn jirine, see wax u qaldan yihiin? Noloshaa la yaab kugu noqonayso. Marka taasaa keenaysa isfaham darada ugu badan. Bulsho hagaagta haddaad aragtid, guriga ay ka yimaadeen waa inuu hagaagsan yahay. Bulsho wada xumaatay haddaad aragtidna, majority ahaan guryaha ay ka yimaadeen ayaa guryo wada xun ah.
That's why marka badanaa aniga aan isku dhaho, haddii qofka uu guursanayo uusan ka fiirin lahayn keliya dhaldhalaalka iyo lacag inuu haysto, Absolutely.
Check background inuu sameeyo.
Waxaan isdhihi karaa wax badan oo badbaado ah baa dhici lahaayo.
Aada u weyn. Aad iyo aad.
Ilaan qofkii markaa taqaan inuu kasoo baxay guri oo mataqaanaa maamadii iyo odaygii qaylo joogta ah, la isdilaayo, diintii aan lagu wanaagsanayn, salaadihii aan la tukanaynin, ixtiraam dhexdooda uusan jirin, dee dhexda haddaad ka gasha adigana saas unbaad noqonaysaa. Hadduu xitaa wiilka reerkaas aad ka guursatay uu isaga Ilaahay badbaadiyo, nin fiican uu noqdo, ilmahaaga hadhow reerkay u laaban lahaayeen oo adeer iyo eedda ugu wici lahaayeen waa reerkaas. Micnaheeda waxaa waaye footstepskaasay qaadanayaan. Marka waxaa fiican inaa aad iyo aad looga fiirsado oo background check lagu sameeyo qofka. Tacaamulka ha fiirinin keliya wiilkan waa dhalinyaro, waa qurux badan yahay, qabiilkiisa khatar eh, waxaas ha fiirin, aroos khatar uu kuu dhigaa.
Dhaldhalaalka.
No, waxa kuugu muhiimsan waxaa waaye the rest of your life wixii ku raaci doono oo ah guurkaas markuu dhaco labadiina keliyoobaysiin, labadiinana gurigaas joogaysiin. Marka waxaan isleeyahay background check qofka in lagu soo sameeyo, diintiisa see waay, haddaa xitaa garanayna adiga. Kulley qof walba, anaga Soomaalida dhan waa wada hal family, way is yaqaanaan. Ani qabiilkayga xitaa wiilkan guursanaya hadduusan ahayn, tusaale ahaan, oo qabiil kale uu yahay, waxaaba dhici karta qabiilkaas kale Baashi inay isku cid yihiin. Baashi aan dhihi karaa iisoo bar, bal soo fiiri. Adigana sidoo kale. Marka waxaa loo jeedaa background check waxay kaa badbaadinaysaa wax badan oo badan oo badan inaad ka ogaato shaqsiga aad rabto nolosha inaad la qabsato.
Waa sax tahay. Horta doorashada Marka laga hadlayo wiilka iyo gabadha, gabdhaha inta badan ciladaha ayaga xaggooda ka yimaadaan. Sababtaan kuu leeyahan anaan kuu sharaxayo. Gabdhaha inta badan ma fiiriyaan aayaha dambe.
Waa saa sheegtoo, dhaldhalaalka intaasay arkaysaa gabadhii. Maxaa ka dambeeya ma arki, ma dareemi karto. Waa saasoo fiiri, waxaa arkaysaa nin balwad leh ee ujeeda inuu balwad leeyahay, ee ujeeda ninka inuu yahay nin xun oo dumarka ku ciyaara, ayaa haddana gabadhii nolosha la qaybsanaysaa. Waxaasoo dhan way aragtaa, haddana qofkii noloshii la qaybsanaysaa. That means marka inta badan gabdhaha iyagu markaas marxaladda ay ku jiraan wax ku qiimeeyaan culeyska markaas haysto, haddii dhan guriga uu ka haysto, haddii dhan asxaab uu ka haysto. Iyadoo mar walba gabadha waxay leedahay noloshaan see ugu baxaa, haddii rabto nolosha xariira aan galo. Laakiin gabdhaha aniga halka aragta aan siinaya waxaa inta badan gabdhaha ragga lacagta ku xusho. Ka hor maanta Sohayba haddaan ku dejiyo guri aad iyo aad u weyn, qurux badan, alaab inaba aan caadi ahayn ay dhex taalo, gawaarida noocii ugu dambeeyay aan gacanta kaa saaro, haddana akhlaaqdeeda aysan hagaagsanin, dabeecaddeeda aysan hagaagsanin, aan ku abusayo, ma ku noolaan kartaa gurigaas?
Maya.
Ka waran nin aan wax hanti badan aan lahayn oo nolosha mas-uuliyaddaada qaadi kara, wax badanna ku siin kara, haddana ku ixtiraamaya, ku sharfaya, jaceyl iyo qadarin iyo qurux ku tusaya, kee la noolaan lahayd?
Of course kan dambaa la noolaan lahaa.
Inta badan gabdhaha xulashada marka la fiiriyo waxay leeyihin nin lacag lahaan rabaa, nin lacag lahaan rabaa. Lacagta adaan shaqaysan kara baayo, lacagtan adigaa samaysan karo, adaa abuuran karo. Nin lacag le waxba kuguma soo kordhinayo. In buuq iyo sawaxan iyo dagaal ma ahana ilaa mid wanaagsan oo dee yaqaana mas-uuliyadda waxa ay tahay. Raggoo dhan ma wada xumo, laakiin inta badan gabdhaha u fiirso, background dambe ma fiirinayaan. Qofka maxaa kala kulmi doontaa? Tusaale hadda waxa laga yaabaa inuu 5,000, $10,000 uu siiyey oo walaa ninkan waa ii fiican yahay ku leedahay. Hadhow markuu nolosha la qaybsado, weji cusub la soo bax ninkii. Maxaa u xalaa gabadhaas markaa? Isaga ninkaa damacaa waday 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood waa ka badantay. Wixii ka dambeeya wuxuu ku arkaa alaab oo guriga keensaday. Wuu ku abuse, sharaftaadu ku ciyaaray, mar walba jaamuu kugu furayaa, stressuu kugu dilay. Lacagta markii kow lagu siinaya maba lagu siinayaba. Marka noloshaas adag adaa isgeliyey.
Guri horta sidiisaba hoy wuxuu noqdaa marka aad ku haysato naxariis iyo wanaag iyo mataqaanaa ixtiraam iyo jacayl iyo dulqaadasho iyo caring badan oo lagu siiyo guri.
Naxariis Aad iyo aad.
Laakiin si walbuu u weyn yahay oo alaab walboo taalo, macno badan uu soo kordhinaya malaha as long as dadka ay ku nool meeshaas haddaysan intaas aan sheegnayba aysan lahayn. Waxaa kaloo iyadana jirta, waxaa ka dhawaajisa tan lacagta. Of course gabdhaha lacagna way u baahan yihiin, nin mataqaanaa caring badan siiyana wanaagsana wax walba waa loo Aan soo magaciisa kuu dhameeya inaad er tusaale ahaan oo kale gabadha inay nin guursato oo haddana iyada ay shaqaysato, biilato, it is impossible, macquulba ma ahaba.
Maanta adiga Sohayba, adi maanta mid dooro.
Ninka ragnimadiisa yaa ka qaaday iyo wax walbaa ka qaaday. Ninka waa inuu shaqeeyaa, gabadha ha shaqaysato. Maxaa la yiri? Lacagtaada waa lacagteena, lacagtaydana waa lacagteyda.
Lacagti
Lacagtaada waa lacagteena, taydana waa tayda.
Adaa iska leh.
Ha.
Tayna ma ah.
Teena maaha, laakiin waa kuu naxariisan karaa.
Okay, see sharing markaa u wada samaysan karnaa?
May waa kuu naxariisan karaa. It doesn't mean because hadduu ninka nin fiican yahay, nin qadarin badan, gabadhan dhibna aysan ku qabin oo arrin ay ka xumaatay, lacag buu haystay laakiin shaquu haystay, shaqadii waa gabay. Adiga xaalad baa lasoo darsato nolosha ah. Of course ninkeeda inay garab istaagto waay, waxay haysataan mataqaanaa reerkeedii ku celiso, ninkeeda ay garab istaagto. But it doesn't mean nin wuxuu rabaa soo sameeyo, maqaayadaha ha fadhiista, fadhi ku dirirka ha fadhiista, gabadhii maaragtay iyada yani ma garanayo. Laakiin anyway, sometimes hadduu ninkaasna fiican yahay, qaab kaloo laga fiirin karo waxay tahay oo cabaarna isla joogteen, ilmahaas inuu kuugu noqdo ushi ama tiirka guriga u dhex joogay oo at least mataqaanaa kula celcelin lahaa, sababtoo ah aabba la'aanta markay dhacdo aad buu culayskana u
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sababay horta ninka wanaagsan maahan oo keliya ninka lacagta keeno. Waa qofka guriga degenaansho keeno.
Laakiin ka waran hadday gabadhi kulli isku wada rabtana? Lacagay rabtaa, saasoo kalena deganaashay rabtaa, ixtiraamay rabtaa, xasilooniyay rabtaa, jacayl bay rabtaa, wax walbay rabtaa. Iyadana waxaa la rabaa yaa markaan gabdhaha ka hadlayna, it doesn't mean ninka inuusan ahayn. Ninka isaga laftirkiisa waa u baahan yahay waxaas oo Marka guri saasoo kale yay labada dhinacba wada rabaan.
Waxaasoo dhan wuu u baahan yahay.
Lacagta markaan ka bixino, ninkay mas-uuliyadda saaran tahay, laakiin qof walbo bini aadan meel mataqaanaa qaboobo ku farxi karo gurigiisa markuu aadayo, dhahay amazing waa guriga u degdegaayo.
Aad aad iyo aad. Horta deganaanshaha waxa ugu muhiimsan waaye. Ninka maaha oo keliya, saan hore u sheegaba, inuu lacag guriga keeno. Waa qofka xaaskiisa dhegeysta, waa qofka caruurtiisa waqti siiya, waa qofka marka uu xanaaqo aan sharafteeda gabadha dhaawicin. Sidoo kale haweeneyda wanaagsan ma ahan oo keliya qof oo guriga oo keliya ilaalisa. Waa qof ninkeeda fahanta, qadarisa, dhiirigelisa, una noqoto meel uu degenaan iyo xasilooni uu ku dareemayo. Lamaanuhu waa inay fahmaan in guurku uusan ahayn challenge. Tanaa samaysa, anna waa sameynaa. Waa xanaaqsantaa maano, anna waa xanaaqaa. Waa iskibrina maano, anna waa iskibrinaa. Dagaal iyo muran iyo buuq labada qofba uma baahna. Gabadhana uma baahno, wiilkana uma baahno. Mar kasta marka maxaa loo baahan yahay? Labada qof waxay u baahan yihiin mar kastaba jeceyl iyo raxmad iyo naxariis u baahan yihiin. Suhebay, maxaa dumarka ku qasba in xiriir aan wanaagsanayn ay kusii nagaadaan? Gabadha xiriir aan wanaagsanayn
Wow. Su-aashaas waa I think dadka kala duwan, yacni dadka dhan isku wada mid ma noqon karaan. I mean, gabdhahoo dhan isku wada mid ma noqon karaan. Mid waxaa dhici karto in ay ninka lacag uu haysto ama ninka yani taajirnimo yaanan dhihin, nacamti reerkiisa uu biilan karo, laakiin iyada backgroundigeeda ay dad faqri kasoo jeedo oo mataqaanaa iyadana ay is og tahay banaanka hadday u baxdo maanta ay ninkaas ay ka tagto in mataqaanaa daryeelka caruurteedii meeshaas uu ku lumaayo, oo iyadana aysan is aaminsanayn inay karti leedahay oo ay wax qabsan karto. Gabdho qaar waxaa dhici karto kelinimo inay ka cabsoonayaan aad aad dadka xoogoo yara weynaaday, dumarka xoogoo da ahaan weynaaday, kelinimo, because ninkan 20 sana la nooleed ama 30 sana la nooleed, intee aadaysa? Yani meel aa aadaysid hadda ma laha, sodohaa noqotay, ceeb waaye, and which is true, sodohaa noqotay. Gabdho qaarna waxay isleeyihiin jacayl ay u qabaan ninka, yacni ay aaminsan yihiin kan haddaa ka tagto
Mid kale ma helaysid.
Kanaan jeclahay aniga kana. Marka badanaa mararka qaarna waxaa dhici karta owlaadda inay gabadha ay u turto. Marka waxaan isleeyahay arrimahaasa mararka qaar waxaa keenaya qoysaska qaar markaa aragto in mataqaanaa ay gabdhaha ay ku adag tahay xiriir fool xun oo yacni xiriirada dee dhib walba iska wataan oo caqabadaha waa iska badan yihiin. Waa inaad sabartaa, dulqaadkeeda yeelataa, reerkaas adiga inta tabartaa ay ku dadaal inuusan burburin. Laakiin markay dhiida istaagto, tusaalahaan waxyaaba la iskugu dulqaadan karin, haddii ceey oo kale ay imaado, dil oo kale hadduu imaado, maalin walba lagu dilaayo, dee qof waxaa tahay markaas ma ogtahay xaalad kale ku jira. Marka taasoo kale dulqaadkeeda waa iska yar tahay oo badanaa qofka ma u adkaysan karo. Laakiin xaaladahaasoo kale dadka u dulqaato, kulley ana waxaan dhihi lahaa arrimahaas lacagtoo kale ka mid ah, kelinimo ay ka cabsoonayaana ka mid ah, gabadhiyo is aaminsanayn ayaa ka mid ah. Oo tusaalahaan isdhehaysa banaankaas haddaa ku baxdeed, halkee wax ka bilaabaysaa? Gacantaada way maran tahay, waxba ma haysatid, maxaa samaynaysaa?
Sabab horta hal aragti aan qabaa jirto oo ah
Iyo aan kuugu daro, qaarkood ka cabsoonaya ilmaha in laga qaato gabadhi. Ilmihii baa laga, ninka wuxuu leeyahay, "Okay, furin ma rabtaa? Okay, good, haddaa furin rabtid ilmahayga soo sii, kuguma biilaya aniga." That's why majority nimanka iyo gabdhaha kala tagay, gabdho badan aad u arkayso in keligood ay ilmihii la daala dhacaan. Marka gabadhi markuu ninka saas uu ku dhaho oo lacala ay adkaysigeeda yeelatay, ka baxda meeshii, family ay ku noqoto ma haysato, qoyskeedii waxaa dhici karta inaysan kala kulmin soo dhaweyn, ama ayaga laftirkoodaba ay ku dhaheen, "Naya, anaga ma korinayna ilmaha anaga dhaline, celi." Laakiin wiilka waa loo korinaa, ogow yaa hadduu soo qaado maamadu way u korinaya, laakiin gabadha waxaa dhici karta, walow hooyooyin badan ay jiraan oo gabdhahooda u koriyo, gabdhihi inay garab istaageen, ay shaqeeyaan oo waalidkii waxay ku celiyaan. Laakiin waxaa dhici karta gabdhaha qaar inay cabsi ka qabaan hadday banaanka u baxaan waalidka inaysan kala kulmin, ma garanaysaa, wax wanaagsan, taageerna aysan kala kulmin. Qaarkood xitaa waxaa dhici karta mararka qaar aflagaado joogta ah oo aanba dhammaaninba, aaway kii, aaway saan, Kii dhalay aaway? Adeeradood lagu horcaaya ilmihii, eedooyinkood, ayeeyooyinkood, dheerka ree abti markay tagaan, dhanka ree adeerka, ree abtiyaashana markay qaataanna adeeradii ay ku caynayaan, dhanka ree abtiga adeerada markay qaataan abtiyaasha iyo habrayaasha la caynaya.
Aad iyo aad.
Marka ilmo noocaas ku koray oo kaleeta waa ogtahay gabdhahina dee hadda gabdho xoola badan haysto waxay iskaga badan yihiin gabdhaha Soomaalida dad gurigoodii ilmihii iyo koriyo badankood. Marka gabadha markay isdhahdaba xaaladana ku jirta, ninkan wuu ku dilaa camal habeen iyo maalin, ka bax, waxay haysata maba lahaba. Waalidkaa kaaga daran, mujtamaciyaa kaaga daran oo ku dhahaya garoob ah, already magac baa lagu dhejinaya.
Aada weyn.
Ma aqaanin nimanka waxaan loo dhihin, laakiin gabdha already way label garaynayaan, waxay dhahayaan garoob waaye.
Waxaad u bixiyeen Garoob waa gabar gumaysdiiday.
Xitaa waxaa laga dhigaa wax daciif ah oo like maya ninkaya nin hadda duu garoob guursanaya, kiya islaan garoob ah buu guursanayaayo ilmo wadato, yacni lama dhahayo isagaba dhanka kale ilmuu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Lama dhahayo.
Aad iyo aad.
Marka adi waxaa jirto dhaqankii iyo wax walbo yaa meeshii soo hoosgalaya.
Laba qodob baan rabaa inaan ku darsado isla qodobada hadda ka hadashay. Dhanka waalidka oo kale oo gabadhii aan ka haysan taageero ama gacan aanan ka haysan. Runtii aniga gabadheyda waa gabadheyda, mar walba waa boqorad, maraba inuu nin iga dhibaateeyo. Saas si lamid ah gabadheyda hooyadeed, sida ani hadda gabadheyda u ilaalinayo.
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komidiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. U soo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.
Saas si lamid ah aabaheed waa inuu u ilaaliyaa sida aniga hadda gabadheyda u ilaalinayo, uu dhaho yee gabadheyda waa boqorad, maraba inuu nin iga dhibaateeyo. Taas macnaheeda aabbaha iyo hooyada waxaa loo baahan yahay gabadhooda markii ay reer yeelato ma ahan inay faragelin ay tahay, waa in gabadhooda ay ka warqabaan xaaladda ay ku sugan tahay.
Absolutely, oo gabadha aan la hilmaamin.
Nolosha waxay u tahay, ma u macaan tahay, ma u qaraar tahay, culeys mee dareemee, cilad mee dareemee. That means maahan gabadha haddii guriga laga guursaday in halkaas lagu cidleeyo. Waalidiin waa jiraan oo gabadhii qoyskeeda farageliyo maanta dhan, hadduu ninka u fiican yahay xitaa iyaga kala dhex galo, maanta dhan dhibaateeyo noloshii guriga.
Waa ka hadli doonaa taas le way badan tahay.
Laakiin Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin ani hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo, anigu maadaama gabadheeda ay boqorad tahay, ninka markuu iga guursado gabadheeda waa inay aan saaxiib la ahay intay ii timaado dhihi karta: "Aabe, ninkan wuu i dhirbaxay. Aabe, ninka saan iyo saan ugu sameeyey, wuu i aflagaadeeyey. Aabe, waxaas waxaasaan tirsanayaa." Aysan iga cabsoonin oo aan dhihin. Hadda aabbayaal waxaa jiro iyo hooyooyin dhahayo familkeena waaba khaladba in qof la furaba, ceeb iyo cilad baan u aragnaaba, see laguu soo furi karaaba, nareerkaaga dhaqo. Ma oga laakiin gabadhaas xaaladda ay ku jirto iyo rafaadka iyo dhibka ay dareemayso. Marka sida saxda waxay tahay waalidka in gabadhooda maalinka laga guursado talooyin wanaagsan ay siiyaan, gabadhoodana ay u arkaan in ay u imaan karto xaalad kastoo dhacdo, haddii wax la'aan dhacdo, haddii cilad kala dhacdo, intaba ay u imaan karto. Marka sida saxda waxay tahay in aabbaha iyo hooyada gabadha ay la tashtaan, ee gabadha guriga intay timaado dhihi karto: "Aaba macaanow, nolosha noocaasaa galay, ninkii saanu igu noqday." Waa in aanay ninka intaa u tagaan dhihi karo: "Warwaase hadda gabadha si sharaf laan kuu siiya, si sharaf leh u dhaqo." Xitaa ragga qaar way baqaan marka haddii saas la dhaho oo gabadha way wanaajinayaan.
Waa sax.
Laakiin gabadha haddayba garab haysan ka waran?
Dhibkeeday leedahay.
Cid ay ku laabatay aysan haysan ka waran? Culays kasta iyo cilad kasta ay gurigan ku dareemayso ay habeen kasta barkintaas ku dul oonayso ka waran? Waa gabar la cadaabay, dhan kastaba laga cadaabay. Dhankii waalidkiina cadaab baa ka haysto, dhankii ninkii iyo gurigiina cadaab baa ka haysto. Marka ani waxaa aaminsanahay hooyo maskax ahaan caafimaad qabta ayaa soo saari karta ilmo qurux badan oo caafimaad qaba.
And that's why muhiim ay u tahay horta marka horeba qofka in la ilaaliyo la rabo yaa waay?
Waa hooyada.
Waa hooyada. Because waa barbaariso.
That's it.
Hooyo maskaxdeeda, mentalkeeda aysan fadhin Oo deganaanshihi xasilooni aan dareemeynin, adigana ha ka sugin ubadkaada inay kusoo baxaan kuwa mataqaanaa wanaagsan.
That's good. 100%.
Sababta hooyada maskaxdeeda markay degan tahay, juhdi bay gelinaysaa, cunuga si fiican bay usoo barbaarinaysaa, xagga diinta, xagga maadiga, akhlaaqda, everything. Cunug wuxuu noqonayaa waalid ahaanna wax idinku soo kordhiyo, bulsho ahaanna dadka wax kusoo kordhiyo iyo diintiisa intaba.
Aad iyo aad.
Laakiin hooyada markay buuqii habeen ku jirto oo ayba ka fikirayso, caawa maxaa lagu dhihi doonaa, hadalka soo yeeri doona muxuu noqon doonaa, cabsi ku jirto, I don't think ilmo wanaagsan inay soo saarayso. Marka waxay ila tahay in ay fiican tahay in la isku dhimriyo. Sidoo kalena rag laftirkooda buuqa badan iyo waxaas, yani gabdhaha deebi jiraanba oo mataqaanaa arrimahaas ku jiraan, Ayagana inay u dhimriyaano.
Inta badan aada weyn.
Dee ninka idin kacayo oo idin shaqaynayo, suuqaas inuu galo soo xamaalayo, dee lacag badan xitaa aanan haysana dhici karto, xamaali iska galayo oo mataqaanaa maalintaas Exactly, deganaan iyo xasilooni, garab qabasho, u dhimrin, u naxariisasho, waxaasoo dhan u baahan yahay.
Wuxuu u baahan yahay deganaan iyo xasilooni. Wallaahi way
And I think labada dhinacba waa la isku baahan yahay.
Horta way adag tahay nin noloshii u halgamayo oo maalinkii dhan oo xilliga dunida hadda iska halowday u dagaalamaya noloshii qoyskiisa, haddana haddii uusan guriga ku haysan farxad iyo jaceyl iyo xasilooni uusan ku haysan, man garan kara ninkaas qaabka usii noolaan karo. Saas lamid ah gabar maanta dhan jikada kuugu jirtay oo maanta dhan wixii aa keenta adiga kuu karinayso oo guriga caraftiisa iyo quruxda guriga iyo caruurta barbaarintooda ku mashquulsan, iyadana inay cadaab ku jirto wax ka xanuun badan ma lahan. Marka labada qof ee isqaba waxaa loo baahan yahay labadaba midba midka kale inuu dareemi karaa, jecel siin karaa, farxad siin karaa, kalgacel siin karaa, naxariis siin karaa. Waa laba qof oo markaas guuleystay. Laakiin adoo maanta dhan jikada ku jiray oo rafaadsan, inaan maalinkii habeenkii marka xaafadda imaadana buuq aan kugu furo ama aan iska soo dhaxo, intaad cunto ii diyaarisa aan iska soo dhaxo anoo waxba kula wadaagin, ama markaan isha indhaha ay isa saarnaba aan Hadallo qurux badan aan ku dhehaynin, dagaal, afxumo, rafaad, gacan qaadis aa leedahay, alla ilahay ninkan intuu maqan yahay markaas unbaaba farxad dareemaaba.
Dagaal. Marka arrintan hadda aa ka dhawaajisa baan su-aal kaa weydiinaya. Gabadha haddii guri, yacni qoyska uu xumaa oo dhib ay ku qabtay, oo ninka uu xumaa saas ku burburo, yaa mas-uuliyadda leh, ma gabadha mise odayga?
Saas uu ku burburo.
Oo iyada ay ka fikirto dabcan inay badbaadiso nafteeda iyo caruurteeda.
Horta qof walba naftiisa muhiim u ah. Caruurta waxaa ka horeeya labada qof ee isqaba, ee hooyada iyo aabbaha caruurta ka horeeyaan. Hooyadu waa inay heshaa degnaan iyo xasilooni. Haddii guriga ay ku dareemi weyso, waxayna noqdaan wax soo noqnoqday, go'aanka ayadaa markaa iska leh. Saas lamid a aabbaha, haddii dee reerkan uu u dadaalayo, u dagaalamayo, u rafaadayo oo banaankaas maanta dhan ugu soo shaqeynayo, haddana guriga uusan xasilooni iyo jaceyl iyo raxmad uusan ku dareemeynin, go'aankaas asaa iska leh. Laakiin way adag tahay, Suheybay, guryaha qaar waxaas leedahay jaxiimo maa ka furan, jaxiimo.
Subxaan Allah.
Macnaha sida isku cadaabayaan labadan qof ee isdoortay ee dadka iska soo xushay, waxaa leedahay jaxiimo may ku jiraan. Adna nolol qurux badanaa u baahan tahay abaayo, wiilkana sidaas lamida nolol qurux badan u baahan yahay. Isla jaan qaado, farxaddiina ka shaqeeya, jacaylkiina ka shaqeeya, barbaarinta caruurtiina iyo nolosha quruxdeeda ka wada hadla, has cadaabina. Gabadha waxay dhibsanaysa ka shaafi saaxiib, walaasheedii, adna ninkaaga wuxuu dhibsanayo Ka shaafi, laabxaarnaan ku wada noolaada.
Ka shaafi.
Haddiiba aadan igu qanacsaneen, maxaa noloshan xakaarkaa iigu jiri kartaa? Anna haddaan kugu qanacsaneen, maxaa noloshan ugu jiri karaa? Fiir tusaale, ani ma qanacsani oo adi ima qancinaysid, haddana saasay tahay 10 sano, 15 sano noloshan kugula jiraa. Qofkii banaanka igu arka wuxuu leeyahay, "War ninkan mawaashi, maxay tahay ninkan kala jeejeedo?" Markaa rag badan waxaad arkaysaa banaanada iskula hadlaya. Fiiriya, rag badan oo banaanada markay marayaan iskula hadlaya oo aad leedahay ninkan hadda duusan waalinayn beri waa waalana ninkan. Saas lamid ah gabdho badanoo waxaad arkaysaa stress intuu madaxa ku dhuftay oo waxa ay ka hadlayaan aaba garanayninba.
Exactly, ha.
Stress waaya oo guriga ka haysto iyo nolosha ninka iyo caruurta ka haysto, intuu madaxa ku dhuftay habeenkii ma seexato oo maalinkii ma seexato. Banaanada markay marayso waxaas leedahay islaan 90 jir miyaa islaantan? Waa gabar yaroo qurux badan ay ahayd. Yaa noloshaas geliya mataqaanaa? Waa ninka qabo. Gabar yar oo qurux badan ayuu gurigooda kasoo watay. Waxay ahayd inuu sharfo, jeceyl siiyo, qadarin siiyo, boqorad ka dhigo, gacan furnaan, lacagta ugu roonaado, taleefonka qaalisan uu siiyo, uu dhaho maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, qurux badaney, boqoradeedii inuu dhaho ayay u qalantay. Laakiin 90 jir ayay u ekaatay.
Because the stresska keenaya stresska Cimri degdeg uu qofka ku ridaa.
Stress. Exactly. Saas lamid ah waxaa arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo aa leedahay alla leeyahay ninka qoyskiisa u dadaalaya, u rafaadaya, haddana aa leedahay ninkan wax badanaa ka qadan, wiilkan hadduu tusan waalan, maalmaha soo socda wuu waalanaya because of nolosha iyo gurigu kasoo baxaayo.
qoyskiisa u dadaalaya,
Marka dadka qaar waxaa is leedahay nin dadkan maxay naar isku gelinayaan?
Waa runtaa. Waxaan ku celin rabaa meesha aad ka dhawaajisay oo caruurta inay u baahan yihiin guri degan.
Degnaan, xasilooni ah.
Macno ma samaynaysa haddii aabbi iyo hooyo isku buuqaayo guriga dhexdiisa oo erayaba erayada ay ka xuntahay isdhahayaan.
Saameyna ku yeelan.
Caruur gurigaas laguma korin karo, sababtoo ah exactly waxay dhaxlayaan aabbahaas iyo hooyadaas waxay leeyihiin. Marka dambe marka waxaa imaanayso cunugii aabbihii hooyadii wuxuu ka dhaxlo banaanka la tagaa, gabar kale hadhowna ula tagaa.
Aad iyo aad noloshaas u malayaaba intaas ku jaangooye. Gabadho nin kale maysan soo arkin, aabbaheeday aragtay.
Aabaheed aragtay.
Aabaheed waxay ka aragtay hooyadiis.
Wiilkina wuxuu arkay Hooyadiis siday aabaha ula
Marka gabadha aabaheed waxay ka aragtay
iyo kula dhaqmaysaa ninkeeda.
Waa kaa aabaheed nin muran badan oo qaylo badan oo buuq badanay ka aragtay.
Hadduu xitaa Ilaahay ku hagaajiyo qof wanaagsan, gabadhaas iyadaaba dhici karta inay raaraadsata, because maskaxdeeda dhanba waxay la yaabaysaa noloshan degan oo ninkan uu siinayo oo Istareex ah.
Waa saxanta.
Waxay raadinaysaa marka si walbe buuq iyo U furto, sababto ay maskaxdii baa ku qufulan.
Sawaxan u furi karto.
Intaas waa waxay maskaxdii ay qabatintay. Wiilkana sidoo kale gabadhii wuxuu ula tagaa exactly hooyadiis siday aabihii ula dhaqmaysa. Marka waxaan isdhihi karaa dadka hadda ilmaha hadda tusaale ahaan yaryarka ama hadda guursanaya, waxa ugu fiican oo ilmahooda marka laga soo tago diinta iyo maadiga ay ku kaalmeyn karaan, ay ugu dadaali karaan, waxaa waaye inay dhisaan cunuga, ka dhisaan maskaxda oo cunuga qofkuu yahay, shaqsiguu yahay, waxay tahay inuu dhaho wuxuusan rabin in maarkino uu dhaho mataqaanaa saacidaada guriga dhexdiisa ah, wiilasha tusaale ahaan oo kale, in gabdhihii wiilasha sinaan lagula tuso oo gabadhi keliya aan loo dirin subxii jikada, iyada iskuulkii ha aadin la dhihin, yacni everything in la balance gareeyo maarkino ilmaha dhexdooda.
La sino, Cadaalad.
Then hadday imaado in gurigaas mushkilo iyo balaayo iyo wuxuun uu ku taagan yahay, ani waxaan dhihi lahaa rada waxaa fiican qofka in ilmahaas ay helaan guri ammaan ay ku dareemayaan, Xasilooni ay ku dareemayaan, nabad ay ku dareemayaan, korriin fiican ay ku heli karaan.
Xasilooni. Noloshoo dhan marka la fiiriyo, xasiloonidiisa hoos wada galaysaa. Adiga maanta buuq ma rabtid, anna buuq ma rabo. Dagaal ma rabtid, anna dagaal ma rabo. Maxaa u baahan tahay? Waa xasilooni. Saas lamid ah sida aad xasilooni ugu baahan tahay, waa in qofka nolosha kula qaybsanaya aad xasilooni siisid. Maaha inaad jaamgaraysid oo tirahda ani waxaan u baahanahay ninkan inuu hadal macaan i dhaho, adigana afkaaga wax kasoo baxay aan loo dulqaadan karin.
Dee maxaa la dhahay reex marka maxay dhaheen? Saxan saxan ku gud, saan saan ku Ha, yacni waxaa waaye filashada waxaan aniga filanaysa adna inaan kaa fisho.
Saan ku gud. Sidee ani kuu wanaajin karaa adoo i xumaynaysid oo hadalba hadalku ka qaraar yahay dhehaysid? Ee adkaanaysaa.
Dad waxaa jira isaga dulqaadanayo, laakiin qofkaasoo kalena hal mar markay dhiida istaagto lama soo celin karo, that's it.
Dadka horta ugu adag mataqaanaa?
Ha, dadka dulqaadka badan.
Dadka dulqaadka badan, dadka dulqaadka badan mar haddii ay jeestaan Waxaa leedahay yaa laytanii shalaytadii alla qofkan qofkan saan u fiicnaan jiray.
lama soo celin karo.
Adin waagaas maadan dareemeynaya. Qofka dulqaadka badan maalinka uu sii jeesto way adagta. Haddaad cadaan isaga dhigtid, haddaad madow isaga dhigtid, haddaad jaale isaga dhigtid, wuxuu ku leeyahay yaa ahayd adi.
Exactly, waa qofkaas ma isdhehaysid beri baad isjeclaan jirtay.
Hadda Suhayb ogow, waa qof aa ku dul socotay, ku dul socotay, intaad ka xagatay, intaad ka xagatay, tooreyaa gelis, wax walbaa ku samaysay, samcan wadaacan ku dhahay.
Beri baad.
Maalinta u dambeysa u dhahay niyow tani nolol ma aha, waa cadaab adduunya, u goo. Go'aanu hoosta ka xariiqday. Waana dadka dulqaadka badan mugta, waa dadka go'aanadooda aan isbabedelin wey. Dadka kale go'aanadooda way isbabedelaan, maanta dhan wuu kula joogaa, wuu kaatay, wuu kula joogaa, wuu kaatay. Laakiin qofka dulqaadka badan maalinka uu sii jeesto go'aanka uu gaaray waa gaaray. Madax adag ayagaa u fadhiyo.
Absolutely. Marka Mar walba waxaa iska fiican qofka inaadan derbiga gaarsiin.
Limit. Limit in wax walba leeyihiin.
Yacni haddii aad derbiga gaarsiiso, wuxuu isleeyahay wuxuu weynayaa meel uu ka neefsado, meel uu u dhaqaaqo, space uu ku dareemi karo nabadgelyo ma jirayso.
Anan gabdhaha ugu jeclahay.
Marka taasuu qofka marka wuxuu galaa marka inuu soo falceliyo dagaalkeena, saasna uu qofki uu kaaga go'o wada qofka yacni dulqaadka badan.
Anan gabdhaha ugu jeclaa waxa waaye gabadha ninka iska celisa. Iska celiska maahan inay ceytanto, inay aflagaada sameyso. Waa gabadha ninka dhihi karto, "Raxan waa ku qaldan tahay, saan iyo saan aan sameyno." Gabadha laakiin madaxa saas dhehayso oo maanta dhan ninka uu ku tutumanayo, sharafteeda dilayo, dhaawacayo, wax walba ku sameynayo, u gacan qaadayo, saas le eh, waa adagta. Waa kee ninka ragga ah gabadha ugu xun oo nolol la qaybsan karo aa is leedahay adiga? Ana waxaan kuu sheegayaa gabadha ninka ugu xun ee nolol la qaybsan karto.
Su-aashaas waa igu gaaday, laakiin waxay ila tahay oon ma arkino waxa ugu weynay tahay ixtiraam darro. Markaa ninka aa yeestid oo aad mataqaanaa ka dhigtid nothing inuu yahay, sababtoo mararka qaar waxaa arkaysaa mas-uuliyadda aabihii oo gabdho qaar ayaga ay qaadanayaan. Ninka waa provider, wuxuu u baahan yahay inaad tustid inaan laga maarmin oo mataqaanaa wax uu raadinayo. Waxay jecel yihiin, aan dhehe adigaba ninaad tahay, waxaa jeceshihiin in wax walba la idin involve gareeyo.
Xaaji, waa mahadsan tahay.
Ha, iyo mataqaanaa waxaana u baahanahay camal ma heli karaa, proud baa ku dareemaysa.
Aad iyo
Waxaan saan waaysa, yani waxay iska jeceshihiin in ma jecla inay islaanta horboodo oo iyada ay mas-uuliyadda reerka dhan ay qaadato, because wuxuu dareemayaa inuu nothing uu yahay. Marka waxaan isleeyahay ixtiraamka waxa ugu weyn, ixtiraamka oo gabar uusan nin ugu duqa, sababtoo ah hadduu ninka dareemo in ixtiraam darro gurigaas uu ku haysto, he will leave. Wuu tagaya.
Gabadha ninka ugu
Adigana gabadha maxay kula tahay waxaysan nin ugu dulqaadan karin?
Ninka macnaha gabadha ninka ugu xun ee nolol la qaybsato waa ninka banaanka markuu joogo ya dadka dhan boqoro isaga dhiga. Gabadha waalidiinteedu xiriirinayaa, asxaabteedu xiriirinayaa, ehelkeeda mid walba wacayaa. Banaanka dhalinyarada markuu la joogo, goobaha ragga, maasha Allah, qosolkiisaa baxaayo. Guriga muu imaaday, xaaskiisa muu imaaday, hey, libaaxaa soo galay meeshaas. Haddii gabadhii ay cabato ee tirahdo, "Ninkan guriga nolosha cadaab iyo ciqaab igu geliyey," addoonsi uu ka dhigay gabadhii, ee waalidka u sheegato, waxay leeyihiin, "Ma hebel oo kalaa, ma ninkan oo kale maba la helaba." Ya waa dadka ay u dacwooto weye, waalidiinteeda ah. Waxay leeyihiin, "Alxamdulilah, dhen ninka kugu beegmay wallaahi waa nin aan caadi ahayn, nin fiican weye, maasha Allah, aad buu noo xiriiriyaa, waa noo roon yahay, waa nin boqor ah, waa nin furfuran." Laakiin gabadhii gurigu ku ciqaaboyaa. Kaale ka dhaadhici, bal isqabadsii. Gabadhii guriga cadaabay ku dareemaysaa. Ninkaana banaanka jilaa fiican waaye, door wuxuu jilayaa wanaag ah oo qurux ah iyo sharaf ah uu banaanka ku jilayaa, laakiin gurigii ma la yimaaday, gabadhiisa ciqaab uu gelinayaa, saxariir cadaab uu gelinayaa. Gabadhii wuxuu ka dhigayaa boombal uu guriga keensaday. Waxba kama maqlayo, indhuhu u shidanaya, uu gacan qaadayaa. Waalidkii iyo ehelkiina marka kula laabato waxay leeyihiin, "Ninkan lama helay, aamus, ninka noocan oo kale ah waa nin wanaagsan, annaga waa noo fiican yahay kule ninkan."
Ha, kule ninkaas oo kale waa nin dabcan dadka iska gadaayo.
Show off.
Dadka banaanka iska gadaayo. Niman marka waxaa jira mararka qaar aan arkay yacni si hadhow qaladka gabadha loogu tiiriyo oo la dhaho ninkan ninka fiicanba ma jiro, inuu moo uu rabo dadka inuu u please gareeyo outsiderka ah, tusaale ahaan familka gabadha iyo dadka kaloo banaanka, shacabkaas markaas calaaqaadku uu kala dhexeeyo. Hadhow lacalla hadduu divorce yimaado, la kala tago, wuxuu rabaa in la dhaho isaga gurigiisa ma burburinne.
Wiil fiican uu ahaa.
Wiil fiican uu ahaa, maasha Allah buu ahaaye, gabadhan waay wax walbaba. Marka that's why banaankana uu fiican yahay, guriga markuu yimaadana gabadha uu dhibaateynaya. Hadhow wuxuu ka cabsoonayaa in hadday xaaladda xumaato gabadha ay ka tagto.
Waa jila Ninka noocaas oo kale waa jilaa fiican waaye.
Waa jilaaha, waa jilaa, of course.
Waana xanuun. Suheebay, bulsho ahaan ka waran gabadha markay dhibaato dareento, hadday ay kula soo noqoto waalidkii iyo walaaladii oo kale, qaabkay u qaabilaana is leedahay?
Okay, intaana kaas aanan beeshii u gudbin, maadaama aan ku dhahay gabadha ay ma aragtay ragga waxaysan gabar kula joogi jirin oo kuu sheegay ixtiraam darada ay tahay.
Waxaan rabay inaan ku daro hal kale. Way badan yihiin, laakiin midda kale oo isdhahayo muhiim way tahay waxay tahay oo ragga muhiim u ah in gabadhi ay maaragta ay tusto wuxuu u qabanayo, in ay ku faraxsan tahay, in mataqaanaa ay appreciate garaynayso oo ay leedahay "Thank you, waxaasaa noo qabatay." Yacni isagoo og wixii oo dhan, haddana wuxuu jecel yahay in loo Ha, in loo sheeg sheego.
In loo sheeg sheego.
Markaas leeyahay Mahadnaqa, ha.
Mahadnaqa ragga aad ay u jecel yihiin. Aad u weyn. Bulshada markii gabadha dhibaato ay sheegato kale, qaabkay u qaabilaan oo see u arkaan? Tusaale, gurigii oo kale waxaa ka jiro dhibaato badana gabadhay ka haysto, aabihii ama hooyadii ama walaale u tagtay, waxay tirahdaa inuu dhibaato noocaasaan dareemaya. Qaabkee noocee u qaabilaan?
Wallaahi gabadha haddii gurigooda imaado, kulley mararka qaarna waa la dhegeystaa, laakiin muhiimadda waxay tahay mararka badankeed waa lagu celiyaa. Marka celiinkaasa waxay keenaya gabar intaasoo jeer idiin timi oo idin tiri dhibkaanaan ku jiraa, laakiin dhibkii weli xal loo helin, ninkana uu kusoo celcelinayo exactly dhibaatada ay sheeganayso.
Dhibaan dareemaya.
Dee marka dambe waxay noqonaysaa qof mataqaanaa nolosheeda dhib badan soo wajahdo, mentalina aanan maaragta dhib badan uu soo gaaro. Marka bulshada sideedaba, ma ogtahay, waa un guryahan kasoo baxno oo la isku dardaray. Waa guriga kasoo baxday, ka ani kasoo baxay, dadka asxaabta ahayn hareer, bulshadii oo dhan waa intaas. Marka qoysaska marka maxay noqonayaan? Waa un isku wada mid kulligood, sababtee gurigan waxay ka dhacaya kana way ka dhacayaan, oo ah the way koriinka caruurta loo korinayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay gabadh markii ay kusoo laabato reerka, waxaan dhihi lahaa inta aadan durbi kusoo boodin as a waalid ama walaal ama habaryar, wixii markaas nool ay la joogto ama ay maciin bidayso, waxaa fiican in iyada la dhegeysto, la fadhiisiyo, loo furo waddo ay ku hadli karto, meel ay sirteeda iyo dhibka haysta dhan ay ku sheegi karto, maskaxdeeda la dejiyo. Markaas kadibna haddii dhacdadan ay soo noqnoqotay, qofkay la nooleedna lagala hadlay, laakiin isbeddel uu keeni waayo, I think waxa ugu wanaagsan inay tahay in ay tusaan familka, ay tusaan yacni wixii dhacay way dhaceen and that's it. Gabadheena haddii aadan dhaqanaynin, dee waa intaa, ma rabna inay waalato. Gabadhina aan lagu oran isla markii ilmahan yaa kula korinaayo, biil mataqaana yaa ku siinaayo.
Yaa la cabsi gelin.
Yaa la cabsi gelinin. Mataqaana ha ku dareemto gurigooda guri amni ay ku heli karta iyo deganaan iyo mataqaanaa jawi wanaagsan ay ku heli karto. Dhanka wiilashana waxaan dhihi lahaa wiilasha laftirkooda guryahooda ayaga maarkano buuqa badan geliya. Waxaan dhihi lahaa waalidkood yaa arrinta dhan gabadha wiilka faraha badanaa waxaan umalaysaa qoysaska inay wiilka faraha ka qaadayaan oo gabadha keliya la xukminayo.
Gabadha bas
In wiilka laftirkiisa waalidkiisa ay la hadlaan, waxaa sameynaysa qalad waaye ay dhahaan, gabadhan waxaa ku sameynaysid ma aha inay horkacaan.
Xitaa gabdho waxaa jira mararka qaar xitaa waalidka wiilka u cawdo oo dhaho "Aaba macaan, ciladaan ninkaan igu haya."
Ama hooyo saan.
Ama hooyo saan ninkaan igu haya sameynaya.
Ha, laakiin hooyadii hadday dhegeysato ama aabihii wiilkooda keliya oo gabadhan ilmaha u dhashay oo ayaga ku abtirsanayo aysan cadaalad aysan samaynin, wiilka indhahoo uusan ka cabsoonin, I think dhibaato badan ay imaanaysa. Marka labada dhinacba ha lagu sameeyo, laakiin gabadha keliya yaa cadaadis mataqaanaa lagu saarin arrintan. Wiilka naftarkiisa wuxuu u baahan yahay in lala hadlo. Mujtamacina yaysan gabadha ka dhigin gabadhan ma garanaysaa reerkeeda bay kasoo carartay ama saan, inay mataqaanaa nin walba sheeko walba laba dhinac ay leedahay.
Ama waa garoob.
Waxaa wanaagsan sheekada qofkan gabadhan in la dhegeysto, maybe sheekada qofka kalena in la dhegeysto, markaas kadibna wixii tala wanaagsan ah la siiyo.
Gabagabadii aad soo gaaranayso weliba aad umaasan tahay. Aniga ahaan dadka aaminsanaha horta marka koowaad qoyska wiilka gabadha isqabo waalidka inaysan saameyn badan isku yeelan oo dhanka nolosha ah. Saa hore kugu sheego, waalidiin waxaa jiro inta badan dhibaatooyin ama qoyskaas kala geeya, waxyaaba yaryar ku kala geeya. Aabbaha ama hooyadaba waxaa loo baahan yahay gabadhooda ama wiilkooda in ay laab furnaan ugu warami karaan. Waa in aniga ahaan oo kale hadda gabadhayda ama wiilkayga haddii uu reer yeesho, shantii biloodba mar inaan u tag inaan dhaho "Hey aabe, balse nolosha see kuu tahay, xaaladaada ka waran gabadhaydii, jawiga ninka makuu fiican yahay?" Hadday tirahdo "Aaba, alxamdulilah, nolol qurux badanaa ku noolahay," ninkaaga ha dhibin, farxad ku noolow, adeec ninkaaga, wax walba u baahan yahay u qabo, reerkaaga aabba dhaqo.
Ha iska burburinin, talo wanaagsan inaan siiyo. Haddii ay cilad iyo culays ay jirto, ay ku jirto, ay ii sheegatana, inaan seeflabood aan noqono isla markii ninkii aan dhihin gabadha ii fur, inaan asna aan wareysto, aan dhaho warniyahow, gabadheeda si sharaf leh waa kuu siiyee, bal ii waran, see wax u jiraan, xaaladda guud iyo reerka iyo qoyskii iiga waran. Dee markuu qaabku wax u sheego inaan ku qiimeeyo. Gabadheydana mar walba aniga aan taageero siiyo. Haddaan arko in uu ninka nin fiican yahay oo gabadha iyada
dhibkeeda ay wado, inaa ceshan
dhibka iyada ay wado, inaan dhaho aabba macaan, gurigaaga dhaqo, noloshaada adiga ayaa iska leh, farxad ku noolow, ninka waa ku wanaagsan yahay, reerkaaga dhaqo, aanan ka burburin. Laakiin haddii aan dareemo waxay gabadha ii sheegtay iyo sida ninkan uu hadlay iyo wixii markaan isku qiimeeyo wax isleh, inaan dhaho ninka dee gabadheeda sharaf baan ku siiyey, niyo ha iga dhibaateen, boqoradan anaa dhalee, oo aan u ogolaan ee gabadheeda iga haysato positive wanaagsan oo aabeed ah, mar walba inaan garabkeeda ahay oo aysan iga cararin, aysan ciladaheeda iyo waxay dhibsanaysa aysan mar walba aysan qarsan. Inta badan u fiirso dumarka cilada ugu wanaysato waxa waaye waalidka iyagoo ka baqaayo ayay xaalad adag iyagoo ku nool aanay sheeganaynin. Laga yaabaa in is leedahay aabbaha ama hooyada raali kama ahan inaad meeshan kasoo dhex baxdid, way kugu celinayaan noloshan. Laakiin mar walba qofka dhibaatada dareemayaa waaye gabadha waaye.
Qaarna waxaa dhici karta, Baashiyow, aan kuugu dara, igana raali noqo, in waalidka ay xanuunsan yihiin, sokoray, dhiig kar ay qabaan, Ee ilaalinayso, ama hooyo naxdaa ama uu aabba naxaa, problem uu yimaadaa.
ee ilaalinayso. Laakiin gabadhaas farxad ayada kuma noolo.
Marka iska Aamusa.
Farxad kuma noolo. Laakiin gabadhaas, anigu waalidkayga gurigayga burburayo, waxaa muhiim ah waalidkayga inaan faraxsanahay, laakiin waalidkayga muhiim ha waalidka, laakiin muhiim uma ahan in gabadhiisa ama wiilkiisa nolol adag uu ku noolaado.
Waalid walba ubadkiisa wuxuu jecel yahay
Ma cid raalli ka ahaa jirto maanta owlaadda uu dhalay in saxariir uu u jeedo iyo nolol adag oo cadaab ah inuu ku noolaado?
May.
Ma jirto. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay inay ismaad noqdaan, ay fahmaan caruurtooda, in wiilka iyo gabadhaba ay si gaara oola hadlaan, in mara qaar labadan qof korjoogteen wax la dhaha jirto. Korjoogteyntu waxa waaye shantii bil ama sanadkiiba reerkii in lasoo booqdo oo la yirahdo hayo wiilkeygii, xaaladdu waa ku sidee, gabadheydii sidee waa jawgaaga? Haddii wanaag iyo kheer iyo farxad ay sheegtaan, la dhaho waan idiin duceeyey, Allah iskukiin barakeeyo, waa sida aan rabay. Laakiin haddii waalidkii gabadhi maalinkii laga guursado maalinkaas ugu dambeysa ka war, oo ana maanta aan gabadheeda ogan xaaladda ay ku nooshaa nooca ay tahay, ama wiilka walaashiis aana ogan xaaladda ay ku jirto, oo hadday usoo dacwooto ay tirahdo walaal macana xaaladdaana ay haysato, naa orod, ninkan adaaba shala raacay, anaga maxaa noola imaanaysaa? Oo dhaho kabar fiiri jawaabta u siiyey, ninkan adaa shala raacee, maxaa anaga dusha naga saaray?
Markaan ka joog ku lahaynba waa diiday.
Haa, ama aabbaha inuu dhaho annagu reerkeena maba la furaba, gabdhahayga lama furo, wiilasheeda saasoo kale waaye, ee qof yahay adiga waxa lagaa baahan yahay gurigaaga dhaqo, gabar yahay.
Ileen adiga ma bilaabaysid camal.
Adima bilaaweysid, hana ceebeenin gabdhaheena dambe hadhow lama gursanayo haddii la dhaho gabadhii waa lasoo furay. Marka furinka xal waaye, qofka nolosha uu ku nool yahay.
Ya Allah subxaanahu watacaala na jideeyey.
Qofka nolosha uu ku nool yahay wuxuu u qalmaa farxad inuu ku noolaado, qof walba, wiilkii gabadhaba.
Sax waa.
Marka qoysaska waxaan dhihi lahaa noloshiina ha idin ahaato mid Alle uu barakeeyey, farxad iyo galgaceel iyo nabad. Haddii haad xilligan hadda aan hadlayna aa ku jirto nolol aan qurux badnayn, samee nolol qurux badan, qofkaagii la hadal, la sheekeyso, isfahma, abuur jawi la wada hadal abuur. Marka waa barnaamijkan oo nagu dheeraaday. See maxaa ku dari lahayd? Soo gabagabeynayna.
Waxaa kusoo gabagabeynayaa, Baashiyow, dulqaadku sidiisaba waa qiimo, inuu qofka u dulqaato, laakiin dulmiga looma baahno in loogu yeero dulqaad. Ileen dulmi in qofkan wuu dulqaata loogu yeero ma aha.
Horta dulqaadki diinteena islaamkaba ammaantaba, waa wax fiican. Dadkan waxay isku qaldaan dulqaadka iyo dulmiga. Dulqaadka waa wax aad u dulqaadanaysid, dulmigana waxa waaye anigu adiga ku dulmiyey, tusaale inaan kugu xadgudbay oo kugu gacan qaaday ama wax aad adi leedahay xoog kaaga qaatay. Laakiin labada qof isqabo waxa gurigooda iyo noloshooda sii qurxiyo waa dulqaadka.
Ama bahdilaad joogtaa.
Bahdilaadaasii kale ah marka. Bahdilaad fiiriya, bahdilaadoo badatay badatay badatay, dulmi isku bedeshaa.
Exactly, ha.
Raali ahaanshaha qaladkii qofka uu la qabsaday waa dulmi qofkan laga galayo. Tusaale, dulmigu waxaa noqon kara inaan mas'uuliyaddeeda dayaco, Aan ku dhaho, carruurta adba waa dhashay, biilanaya, hor naga tag aan ku dhaho, waa dulmi aa kuu geysanaya waay. Dulqaadku waa shay sharafan waaye. Ogow, qofba qofka ka dulqaadka badan ayay noloshiisa ka qurux badanta. Dadka inta badan laablakaca ah, wax yar markii aan u dulqaadan karin, u fiirso, noloshooda way burburtaa. Waxay ku leeyihin, "Aniga bahdilaad ma qaadan karo." Waa runtaa, bahdilaad ha qaadan, laakiin waxyaaba qaar laga tagi karaa jirto oo aan mudnaynba in labada qof isqaba ay ka wada hadlaan. Wixii weyn oo muuqdo oo ku dhibaya qofkaaga kala hadal. Marka inta badan somaad arkin dadka hadday guursanaysaa mise hadduu guursanaya, 2 bil 3 bil kadib gurigaas wuu soo burburinaa. Wax yar oo la xalin karo, basiid ah, oo aan guriga aan u qalminba inuu ku burburaba. That means dadka noloshii ku ciyaarayaan guurki. Haddaa la guursanaa waa la isfuraa, haddaa la guursanaa waa la isfuraa. Marka dulqaadka iyo dulmiga dadku waa isku qaldayaan maahane. Ada dulmi maxaa kula ah?
Maya, haddee dulmi waxaa ila ah gacan in qofka loo qaado.
Xadgudub.
Dulmi waxaa ila ah in qofka la quursado, bahdilaad joogto ah, tusaale ahaan dadka hortooda in lagu caayo, ilmihii hortooda in lagu caayo, Aabbihii ama hooyadii.
Waa dulmi.
Ma garanaysaa waxa adiga aad mataqaanaa, tusaale ahaan oo kale leedahoo kale oo lagaa qaato, lagu xoog sheegto. Waxaan sheegayaa qof adiga la baabi'iyey waa dulmi. Dhinac walba ay noqoto laga baabi'iyo. Laakiin dulqaadka waxaa jirta wax badan oo u baahan in loo dulqaato. Annaga dhanna dulqaad unbaa ku soconnaa. Waxaadaan u fiirfiirsan lahayn wax badan. Dulqaadka iska dhaaf, xitaa qofkaa wada joogtiine, ilmahaadaa sometimes u dulqaadanay, walaalahaya u dulqaadanay, saaxiibkaya u dulqaadanay, yacni dadkii dad kuugu dhowaa yaa u dulqaadanaysaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin dulmiga waa wax cajiib ah, sideedana waa waxaan soo laabanin. Qofka aad ka gashana haddii int adduunka lagaaga goynin, aakhira lagaaga goynin. Marka waxaan dhihi lahaa dulqaadku waa qiimo, laakiin dulmiga looma baahna in loogu yeero dulqaad. Caruurta in loo daneeyo waa waajib, laakiin hooyaduna waa qof leh sharaf, nabad iyo sidoo kale u baahan nolol ay xaq u leedahay.
Oo xasiloon.
Intaasaa kusoo gabagabayna anigana.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay, Suhayba. Saaxiibada dabcan waqtigan dheer barnaamijkeena daawanaya waxaa leenahay mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah oodna siiseen.
Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Insha Allahu tacaala barnaamijka sidaas unba aniga iyo Baashi insha Allah idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii tale iyo tusaale ah fariinta hoose noogu dhaafa oo halkan ah oo nambarka halkan ku qoran noogu soo gudbiya haddii aad rabtaan. Baashi isagana anay soo weydiiya, anaa idiin gudbinaya taladiisa haddaa rabtiin.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala inta ka horeysa waxaan isku ognahay dulqaad, deganaansho, ixtiraam, isku dhimris, wada hadal, sharaf, Wanaajin, jacayl, isdhegeysi.
ixtiraam, sharaf, isdhegeysi.
Intaas ani Baashi idinkaga tegayna insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, Aad Nolosha idiin qurux badnaato.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Aamiin ya Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iga raali noqda, waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo. Sidoo kalena fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay mid istireex marka aad fadhiisato. Waa seven seater, magacoodana waa Madiina. Kan ku fadhiyana waa kan singleka ah, kan hadda aan ku fadhiyana waa kan doubleka. Hoy hoy, kanna waa kii saddexda qof. Ma iga haysaan hadda seven seater? Ha iloobin, waa naqshadii ugu dambeysay iyo sofa city.